Horaan kugu sheegay, you are victim. Adaa u baahan ninka la yidhahdo, muxuu ahaa ninkii oo reer Gambia mise wuxuu ahaa wadankii ii sheeg, Basatelli mu ahaa? Basatelli ku dhaama ninkii asagoo naaga badan jajabsanaya inta la keenay Telegramka dhan wuu iska xiraa ninkaasu. Lacag uu la baxay, Telegramka dhan wixiisa waa ka saartay. Adiga futadaadi Telegram ka saari weyd. Ilaahay qirada ha kaa qaadee, futadaadii Telegramka ma ka bixi weyda? Ah, inoo sheeg, futada Telegram ka saar, naclada kugu dhacdee. Warnimayow, aan kala gar qaadano Soomaaliya. Laysinka qof Soomaali ah laysinkiisa iyo in futada cawradaada tee muhiimsan? Wartee ceeba in dadku ay arkaan futadaada iyo driver license qof leeyahay, nin driver license wato, gaari wata, futadaada iyo driver license yaa daran? Futadaa daran. Ilaahay aan ka baqanee. War futadaada Telegram ka soo bixi in adeero intaas unsuubi asxaan noo samey. Futadan qaanjeerta lanaga bixi. Ma garanaysaa? Aniga marka midda inii sheega waa kaa candho. Anigu waa saqiiriyey. Wuxuu maanta raadinayaa waa attentionkayga, waa in laga soo hadlo. Waa kululaaday. Ciddaan markay kululaadaanna waxay ku damaan garyaqaan iyo waxay uga dantaa iyo Propeller. Propeller waa nin legend ah oo tolku ay yaqaaneen, Habargidirtu Hawiyaha dhexdeeda saameyn weyn ku leh, nin laandheere ah, khadeeya ay u fariiso, deeqsi ah, tolkan America jooga kala bar kusoo dhaweeyey, Seattle, Washington iyo mataqaanaa gobol kasta oo Maraykanka deganaa laga yaqaano. Legend hadduu jiro Hawiye ah ama Habargidir ah, he's a legend. Waxbana kama bedeli kartid. Miskiin yar oo qol Holan jooga ku xiran oo futadiisa Telegram taallaataa taa aamin walaalkayow. Waxaa kuu soo haray kuwa dhabadhabada ee faraha aad ka haysida, waxyaalaha waxaas la midka ah ku baadargaraysid ya waxa wey kuwa qaab kaloo loola xisaabtamaa la yaqaanaa, qaab kale iyo wadooyin kale ay leeyihiin oo loola xisaabtama. We know it, we know it. Waa garanaynaa waxa waxaan dhan samaynaya juhlada ah, laakiin wax waxaasu ay kordhinayaan ma ay jirto. Walaal qaali, bartii iyo barka xuna lagaaga soo xirayaa, geedkii aad ku xirneedaa lagugu xirayaa. Banaana uma bixi kartid, meegna ma qaadan kartid, Hawiyaada la qaadan karin meeg, Daaroodooda la qaadan karin. Waa lagugu dhabayaa meesha lagugu qabta. Car, qolka ta ka soo baxdid, meeg qaado. Car aan kuleeyahay, waa ku caraynaya. Haddaan game qabsanaya aniga, haddaan game qabsanaya, haddaan meeg qaadanaya. You cannot do anything. Miskiin miskiin dhalaa taaniyo. Wax runta kuu sheegaa laada walaalle, waa inaad xaqiiqada wajahdaa. Naftaada waxaan waxba kaaga soo kordhinayn macnaha ha ku madadaalinin, dadkaana been ha u sheegin. Ninka kaliya waxaa tahay gabdhihii asaga la joogay ee u shaqaynayay ee nimanka usoo duubayay, ayagii meel ku qaadanayay. Heblaayasaan u kala haydaan hayaa isagoo leh aan hayaa. Fiiri, annaga meeqaa gabar dhibaato loo geystay, mid Hawiyaa, mid Daarooda, mid Habargidira, mid Sacada, mid nooc walba le, meeqaa dhib loo geystay. Gabdhahan victimka oo duurka daadsan qof miyaan ku caayi karaa aniga? Nin aan iska dhicinayo miyaan aniga gabar mataqaana masakiin oo victim ah oo dhibaata iyadii gaartay oo mataqaana miyaan kula qaadan karaa? Qofka aqliyadiisu intaasay dhan taha waa qof iska ciilan oo qalbadu jaban tahay. Annagu waa ku ciilaynaa, sacadkana waxa weye waa lagaa xoraynayaa, waa lagaa qabanayaa. Miskiin miskiin dhalaad, Hawiyihii kale waa kaa dhex saaray. Daaroodaan kaa dhiibi, Daarood aan kaa dhiibi. Waxaan inku kalifay inaad tirahdin annagu Daaroodaana. Yaa inku kalifay in aad tirahdin annaga Daaroodaana? Anaa inku kalifay. Halkaasaa dhuusa la fadhideen, gungunu dhashay oo waxa weeye aan waxa runta isku sheegi karin aad tihiin. Waryaada, runta isku sheega. Gaalgalkan gaal ku dhalay oo aan hal qof ka soo ciidamin oo aan hal qof oo qaaran kusoo kordhinayn la arag, yuusan dadka nasabka inku dirin. Nimankaa hadda reer Nimcaalo oo kaleeto qalad weynaa laga gala sanadka dhoweed. Qol buu uga wada xirtay dad iyaga dhama, victim ka wada dhigay iyaga dhammaa. Game bay soo dhegsadeen. Gamekii gabadhii ay soo dhegsadeen xaggu inta ka wareegay, islaantii ay cimaamadeen oo madaxa ka soo qabtay, ayadii wax ka qabtay, xagguu geystay. Markaasi qabiilkeeda usoo fadhidaa dadkii shalay gaalgalkii dadka eedada ku dhegan eeyaha u dirayay, ummadda ku dirayay, gabadhii tobanka labada milyan u dirtay ee teleefanada usoo cabayda qolaa uga furan. Waxaanay micnihii firi, aqliyadiisu waa noocaa. Wuxuu rabaa marka sida uu sacadka ula dhaqmay inuu Hawiyaha kale, Habargirta kale ula dhaqmo. Annagu dee dad aqli lahana.
Shalay qora salaaxuu bilaabay iyo laaflaaf markii lagu kululeeyay meega carabuu bilaabay. Saleebaanka Saleebaan maahan miyaa ku hadlaya? Jareer waay. Maxaa noo leeleefi annaga? Managa ku dhalnay hooyadaa nacallaa ku yaala gaalgalay gaalgaluhu dhalay. Maxaa noo carbinaya annaga? Annaga maa ku nirina carbi dhilaa hooyadaa dhashay? Ma annagaa ku niri shalay markaad nacaayaysay oo aad leed naagahay gubaan leefleefka maanta maxaa kugu kalifay? Wiilkii Cumar Maxamed markuu dharbaaxsho kaa soo jaray ama madaxa ii soo gashay, Saleebaan, Saleebaan goob waaye, ayagaana difaaci jiray, maanta isdhiibi aa carartaa waay, waxaas aa carartaa waa walaale. Waxaas annaga nal kuma beer jilecsado. We know is libaax nin galay ogaa layiri, libaaxuba nin galay waa yaqaana layiri. Guutadii u timid gibilkiisa nabarkii ku dhacay geesi loo dhimay hadduu soo gadaal kaco asuu libin cid gaarsiiyo gashigiisa wiilkii galow fooda geliyaawi. Adigoo gaalgalaha aniga igaadi kara marka haddeera carab igu bilowda ani aa ileefleeftaa, aa ileefleeftaa, aniga aa carab dheer ila soo baxdaa. No, iska dhici, facaa waaye, caana cabay, iska dhici. Aniga waxba hay leefleefin, ninku facaa waaye, wax iska dheh. Anigu gaalgalaan kuwa aqaana, sacdaana kuwa aqoon, hawiyaana kuwa aqoon, ima qaldi kartid. Gaalgal gaalgal dhalay haddaad ii keentid hal qof oo comment ku dhiiglaa oo reer Maxameda waa ku aamina brother. Sacdaan kaala hadlaa, hal qof ii keen, hal qof abaha nacallaa ku yaale. Waryaa waa ciilan tahay. War anigu haddaan raba xitaa waxaan dhig haddii xaaladda igu kululaato waxaan haystaa jufo hoose xitaa ila dagaalami karta, ilaa shan giftar, afar giftar ila dagaalami karta. Hambreegaan jiida karaa, niyan gudhufays dhanaan qodan karaa, 2 maalmood iyo 5 maalmoodaan dagaalami karaa, aag dhanaan qodan karaa intay salaabaanka laga soo gaaraya. Maxaa haysaa marka? Been cilaa dad aad madaxa ka wada haydid iyo kuwa fara ka qabatay iyo abaraa sawir ka qabatay iyo abaraa baasaboorkeeda haydaa meesha ku joogtaa. Waxaa dadka lagu cabsiyaan lagu qalada annaga. Maamooyin xeryo qaxooti laga soo qaada ayaan dhexdaana wuxuu ku qalda dhulaa inii gadaa. Fiiri, dhulaa inii gadaa, baasaboorada keena. Ha hob meel meeshaan laga hodmaan soo arka hobyo ase habar ii qab 2000 qubjolo. Xawaaladda igey, ii dhig, baasaboorka soo raaci, waxaan waa lacage baa soo daba dhiga dhag ayaan ka bacdi adee baasaboorkaaga soo dhiga, baasaboorkaaga haddii kaleeto libaxyey wax soo dir. Maamooyinkii nagu qalda annaga. Arrin miskiinka ayaa runta u sheega. Annagu maamooyinkii aad qaldayda ma nihi. Candhow, isdeji, waad saqiirtay, sheerawd intaan ha kugu filnaato. Markaad wareegtid maqaayadda kugu kululaato in reerkan sacda lagu soo kululeeyo maamooyinka wacdido qub jilix soo tuuraana rabtaa oo waxaas naftaada ha ku maaweelin. Waa saqiirtay walaale, naftaada ku qanci inaad saqiirtay mataqaan waxa kugu daliila. Wallahi billahi tala haddaan kuu sheega, akoonkiisa TikToka waxaa xiray ninka la yidhaahdo propiler. Hataa ni caddaynaa xafiiska wuxuu tagay Seattle Washington ee TikToka oo dacwad intaa dheer geystay, isagoo caynaya oo sawirkiisii sita, qaarta buu ka siiyey. Kana hadduu ka xiraa, haddana kana hadduu xiraa baantii ugu dambeeyay asagaa qartab siiyey. Miskiin yaroo la saqiiriyaa taa, waryaa, miskiin yaroo la saqiiriyaa taa, waa lagaa adeegtay. Runtaa lagu sheegaa waxaa ugu naxsanta wallaahi oo bilaahi oo tallaa asagaa xiray, waa in ka qaririya oo magaca Ilaahay looyarkiisoo qabsaday in dowladda la shaqeeyo, dowladdana waqti badan kusoo dhex jiro waay. Waxaan fahansan Maraykan ka jira warqad dheera saas looga dhigto dhac 150 qof aa wadataa gebigaagu, 120 qof miyaa maaqa? Indhahaaga fur, meeqaa wataa? 300 aan gala caawo. GP aa tawriya inaan kaa hadla sheerood ku ah meeshaan GP aa ka taa. Orod Facebookii iyo maamooyinkii aad iyo meesha dadka odayaasha joogaan, meeshaan ka bax. Facaagu waxa weeye waa dowladay dhaco badday gadanayaan. Dadka adiga facaaga ahay meeshaan ka sheegan laysin garyaqaanaan wadaa. Garyaqaan ma Usaama bin Laden, Usaama bin Laden bay garyaqaan noqon. War adduunkaan arka, fiiri waxa uu habraha ugu sheekeynay laysin garyaqaan aan wadaa, garyaqaan Usaama bin Laden bas micnaha waa nin criminal oo wanteeda baan, waa nin laandheeraha oo iska raaxaysanayo wadankan sharciga ku joogo, mataqa jawi iska qaadanaya, streaming iska samaynaya, livekiisa iska soo gala, gamekiisa ciyaaraya, tolkiisa la baashaalayo, dhalinyaro intaas ciidaas ka badan oo Soomaaliyeed adduunka ku bartay, caan caan dhalay, celebrity Soomaali ah. Waa maxaa marka ka sheegi kartaa? Wejigaygii aba kanay, maxaa laysina, maxaa picture anigii aba taagan oo dhammaystiranay. Cidda ay goobaydaan waa kan IP addresskayga live uga jiraa, ma igu timaado. Waryaa lahooda leeyahay. War dadkani maxay ahaayeen horta? Aqliyadan waxay foorartaa maxay ahayd? La yaab kale dadku mayaysan xisaabtamin. Fiiri, cawaanimo lama rabo moogta. Khiyaali waxa laysku sheegana maa, naftana in been lagu maaweeliye maa. Walaalkay waa saqiirtay, cimaamad wuu saqiiritaanaan kuu samaynaynaa, akoonkii waa lagaa cunay.
Mataqan waa lagugu kaadiyey koombadii Hawiye, waa lagaaga kaadshay. Tii Habargidir waa kaaga kaadinay, tii Sacad xitaa waa kaaga kaadinay. Wax kuu haray male, wax koombaa oo aan meeshaan soo dhigi kartid male. Sadaqadii beenteed waa ku kaadin, dhulkii waa lagu kaadshay. Maxaa kuu dhiman inaad waalatida kuwaa nagu waala? Marka annaga nagu waalo, iska mudaharaad. Hal sano hadda soo socota xitaa mudaharaad laga hadli maayaba. Ka war Sacadkaa kuu soo haray. Sacad haddaa maqashid waa reer Nimcaale. Reer Nimcaale nimanka la yidhaha alaga dilaa Sacad iyo aamin aniga wallaahi.